Xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu caleemisaarayay Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Suldaan Afyare, suldaanka beesha Muuse Care Habar Yunis, ayaa waxay ka dhacday santarka Booda Dheere ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Waa rugcadaa suldaanka maanta la soo xulay ee ay Muuse Carre soo xuleen ee golaha dhaqanka ay ku soo darsadeen waa ka duwan yahay kuwii horey loo soo boqri jiray, waayo ninkani waa nin diblomaasiya, waa mutacallin, waa nin soo maray afhayeenkii baarlamanka degmada Gaashaamo. Sidaa ula socotaan.
Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madax dhaqameed ay ka mid yihiin jiif caaqilo, maamulka degmada Gaashaamo, waxgaradka degmada Gaashaamo iyo aqoon-yahanka qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Booda Dheere ee ka tirsan degmada Gaashaamo. Ugu horreyntii munaasabadan caleemasaarka waxaa ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka degmada Gaashaamo.
Suldaanka markii aanu reer ahaan u baadhnay, horta suldaanku ma aha wax qola ay caleema saarato, wax qola reer suldaan u noqdana maaha. Marka ninka xilka la saaro, wuxuu doonayaba ha lagu magacaabee, ummadda islaamka oo dhan ayuu mas-uul u yahay.
Madashan sharafta leh ee beelweynta Muuse Carre qabsatay ee ay ku dooratay suldaanka mid sharafta weyn iyo mudnaanta weyn iska leh, Axmed Xaaji, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare. Afyare waa suldaan aynu naqaano waxqabadkiisii iyo maxay haytay wuxuu soo maray. Waxaan si keliya laaba u caleema saarayaa oo aan ku kalsoonahay inuu wax weyn qaban doono, inuu isku keen xidhi doono innaga iyo dowlad deegaankeenna. Taasaan maxay haytay qabaa, waan ku kalsoonahay, waayo waan ogahay howlkarkiisaan ogahay ina Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, suldaankii lagu badhaadho noqo, suldaankii raaga noqo, suldaankii maxay tahay beesha tan itijaceeda hoggaamiye noqo. Suldaan, waan ku boqraynaa, waan boqraynaa. Suldaankii lagu raago ee badhaadho iyo bashbash laga helo ee aan balaayo noo horseedin, ee aan balaayo noo horseedin, aan balaayo inoo horseedin.
Xafladdan caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu dambeyntii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey suldaanka cusub, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Suldaan Afyare.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan munaasabadaydan ciddii ka soo qayb gashay, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayga odayaasha, suldaanka salaadiinta, cuqaasa ayaan de maanta matelayaa, salaadiintaan matelayaa. Anigaa maanta halkan, anigaa maanta uga mas-uula. Waxaan leeyahay midka dheera iga fog ee isoo gaari waayey iyo ka dhow labadaba waan salaamayaa, waanan soo dhowaynayaa, waanan hambalyaynayaa socodka uu ii soo galay. Taasina waa intaa waxaan ka hadlay. Kollay bani'aadan baan ahayd, idinkuna ii duceeya oo waa ii ducaynaysaan inuu Ilaahay xilkaa ay saarteen oo igu asturo.